Aad baad mahadsan tahay Tawakal, adiga iyo bahda idaacadda Hiiraan Weyn iyo weliba dhegeystayaashooda. Annaga waxay noo tahay hadda xilli habeen ah, saacadda 1da iyo saacadda 5 saac oo habeennimo ayay noo tahay. Weli waxaa socdaa tirinta codadka, waxayna maraysaa heer gabagaba ah. Shalay ayay ahayd markii Maraykanka loo dareeray maalinta codbixinta Maraykanka oo ku beegneed November 3, oo sanad walba amba afartii sanaba mar sidaas oo kale loo dareero. Cabdiweli, sidaad ka warqabto, tirinta waxay maraysaa heer gabagaba ah. Sidaan ku sheegay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu leeyahay 214 cod, halka musharaxa Joe Biden oo horey usoo noqday madaxweyne ku-xigeenka xukuumaddii Barack Obama uu isaguna haysto 264 cod. Waxaana halkaasi kaaga muuqataa in uu ilaa iyo haatan uu ku horeeyo Joe Biden tirinta codadka, waxaana uu u baahan yahay haatan uu sugayaa in uu helo oo keliya lix codod. Wuxuuna rajaynayaa in saacadaha soo socda ama ugu dambeyn berito codadka la tiriyo uu helo. Dadka siyaasadda falaqeeyana waxay sheegayaan in gobolka Nevada oo lagu tiriyo gobollada ugu yaryar oo xisbiga Dimuqraadiga ay ku badan yihiin, haddii uu ku guulaysto Joe Biden in uu gobolkaasi ka heli doono lix cod.
Waa gartay. Dabcan Trump oo hadlay laftarkiisu warbaahintu siyaabo kala duwan ay kaga hadashay, guulo ayuu ka sheegtay doorashada, inkastoo haddana dabcan hadalkiisu warbaahintu ay sheegtay inuu yiri doorashadii waa lagu shubtay, mana yeeli doono, dabcan waxaynu dacwad ayaynu gudbin doonaa. Arrimahaasi bal ka waran iyaga.
Sidaad ka warqabto, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump bil ka hor ayaa la weydiiyey su'aal ahayd: haddii laga guulaysto xilka si nabad ah ma u wareejinaysaa? Markaasi ayuu caddaystay, islamarkaana doorashada Maraykanka shaki geliyey. Xalay saqdii dhexe saacadda gobolka Washington amba caasimadda dalka Maraykanka ee Washington DC markay ahayd 2da habeennimo amba 8 saac oo habeennimo ayuu waxa u yeeray saxaafadda, wuxuuna qabtay shir jaraa'id uu ku sheegayo in uu isaga guulaystay iyo xisbigiisa, islamarkaana uu isku diyaarinayo inuu dabaaldego. Arrintaasi dadka siyaasadda falanqeeya iyo warbaahinta Maraykanka si weyn ayay ku hadleen xalay ilaa iyo maanta, waxayna ku sheegeen inay tahay meel ka dhac nidaamka codbixinta doorashada dalkani Maraykanka oo intaasi oo qarni uu soo jiray in uu meel kaga dhacay iyo weliba dadka ka shaqeynaya nidaamkaasi. Isla markiiba waxaa shir jaraa'id isagana qabtay Joe Biden oo kasoo horjeeda madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, wuxuuna sheegay in warkaasi aan la aqbali karin, waddada guusha uu isaga ku taagan yahay, islamarkaana ilaa laga tiriyo codka ugu dambeeya ee shacabka dalka Maraykanka aanan la saadaalin karin, islamarkaana aan lagu dhawaaqi karin natiijada doorashada. Marka madaxweynaha arrintaasi aad baa loogu cambaareeyey, shacabka oo dhan ayaa madaxweynaha arrintaasi ku dhaliilay iyo warbaahinta dalka Maraykanka.
Waa gartay. Dadka madowga ah ama dadka soo galootiga aan idhaahdee, iyaga laftirkoodu sanadkan waxay ka qeyb qaadanayeen doorashada, weliba dabcan waxaa la sheegayay inay dabcan kaalin fiican ay ka qaadanayaan. Arrimahaasi ka waran iyagana markaad eegtid.
Cabdiweli, sidaad ka warqabto, waxaad moodaa in dadka madowga ay muujiyeen awoodda iyo kartida ay ku leeyihiin dalkani Maraykanka. Waxaana arkaysaa magaalooyinka ay degan yihiin dadka madowga ah in uu Joe Biden uu aad ugu fakanayo. Tusaale ahaan gobolkani Minnesota oo kale, dadka Soomaaliyeed oo lagu tiriyo qowmiyadda madow way soo wada baxeen, codkooda yar iyo weynba banaanka ayay keeneen, wayna muujiyeen awoodda ay leeyihiin. Sidoo kale dadka madowga waddankani u dhashay ee Black Americanka loo yaqaano oo waddankani iyagoo yaryar la keenay, qaarkood halkani ku dhashay, iyaguna sidoo kale waxay muujiyeen kartida iyo sharafta xisbiga Dimuqraadiga, waxayna u soo wada baxeen Joe Biden. Waxaana halkaasi aad ka garan kartaa magaalooyinka iyo gobollada uu ku badan yahay xisbiga Dimuqraadiga in kala hore lagu kala baxay.
Waa gartay. Waxaa jira, Deeqow, dhalinyaro Soomaali ah oo dabcan waddanka Maraykanka ku dhashay iyo kuwa hab qaxootinimo ah ku tegay, haddana guulo ka gaaray doorashooyinkii ka dhacay waddanka. Bal ayagana kuwa ka waran markaad eegtid dabcan iyo rajada markii hore ay qabeen.
Sida aad ka warqabto, Soomaalida gobolkan Minnesota Waxa ay ka qayb qaadanayeen horumarka guud ahaan dalkan Maraykanka, oo waxaad arkaysaa haddii aad soo booqato gobolkan Minnesota in aad arkayso meel walba oo ay dadka degan yihiin inaad ku arkayso Soomaaliya, hadday noqoto kuwa tareenada wada, kuwa basaska wada, kuwa xafiisyada dowladda ka shaqeeya, booliska, militariga. Sidaas si lamid ah ayay waxay u galeen dhanka siyaasadda, oo waxaa xusid mudan in Ilhaan Cumar ay mar kale difaacatay kursigeeda. Sidoo kale Hodan Xasan iyo Maxamuud Nuur iyaguna mar kale difaacdeen kursiga aqalka wakiilada gobolka Minnesota. In dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Cumar Faatax ayaa jira isagana oo ku biiraya aqalka wakiilada ee gobolka sanadka ee Minnesota. Waxaa sidoo kale xusid mudan in nin dhalinyaro isagana lagu magacaabo Cabdulaahi Cabdile oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed oo degan magaalada New Brighton inuu isaguna ka mid noqday xalay dadka guulaystay. Waxayna ahayd guul taariikhi ah guushaasi, maadaama magaaladaasi ay tahay magaalo yar oo ay u badan yihiin dadka cadda, islamarkaana Soomaali badan aan deganayn. Wuxuuna kasoo baxay codad gaaraysa ilaa 4876 cod. Waxaana xusid mudan in taasi ay tahay tiro aad u fara badan. Dadka degan oo Soomaalida ah magaaladaasna waxaa lagu qiyaasaa inay gaarayaan, haddii la isku dardaro oo xitaa lagu daro kuwa Itoobiyaanka, ilaa 1000 qofood. Marka Soomaalidu aad bay usoo baxeen. Dhanka kale waxaa xusid mudan in gabar lagu magacaabo Deeqa Dalac iyaduna ay ku badisay amba difaacatay kursigeeda, iyo kaloo la yidhahdo oo kala jooga gobolka Maine iyo gobolka Oregon. Marka Soomaalidu aad bay u difaacanaysaa kuraastooda. Sidoo kale waxay muujinayaan in ay waddankan ay ku leeyihiin awood, waxaana dhalinyaradaasi ay ku biirayaan kuraas hore oo ay ku fadhiyeen, sida Siyaad Cali, guddoomiyaha guddiga waxbarashada ee magaalada Minneapolis, iyo sidoo kale Sheekh Cabdisalaan Aadan oo isaguna ah guddoomiyaha guddiga waxbarashada ee magaalada Fridley, gabar sidoo kale la yidhahdo Fartuun iyo Naadiya oo iyaduna ka tirsan golaha wakiilada ee magaalada St. Louis. Marka Soomaalidu hadda waxaad moodaa in xataa in la tiriyo ay maanta ay kasii badinayaan. Waxaana xusid mudan in dhalinyaro kale ay jireen oo xalay tartantay laakiin nasiibka ka hiiliyey. Waxaan xusi karaa gabar lagu magacaabo Sahro Odawaa oo iyadu ka tartamaysay magaalada Shakopee ee gobolka Minnesota. Waxaa sidoo kale aan xusi karaa oo aan booqasho ugu tagay 2 maalin ka hor wiil kale oo Soomaaliyeed oo isagana lagu magacaabo Cusman Maxamuud oo isaguna degan magaalada South Sioux City ee gobolka Nebraska, oo aan sidaas uga fogeyn gobolka Minnesota, iyo weliba nin kaloo dhalinyaro ah oo isaguna Sayid la yidhaahdo oo magaalada St. Paul ee caasimadda gobolka Minnesota u tartamayay, isla markaana doonayay inuu ka mid noqdo guddoomiyaha ama guddiga waxbarashada ee magaaladaasi. Saddexdaasi qof nasiibka ayaa ka hiiliyey ayaa la oran karaa. Dadaal fara badan ayay la imaadeen, waxaana aan rajaynaynaa insha Allah inay mar kale ay kusoo noqon doonaan, guulna ay ka gaari doonaan.
Waa gartay. Aan usoo noqono marka tan madaxweynaha. Marka aad eegtid dabcan guud ahaanba hadda gobolada dhiman, inkastoo haddana dabcan sidaynu la soconno ay jiraan codad ka duwan tan ay shacabku ay dhiibtaan oo go'aamiyo hadda shaksiga noqonaya madaxweynaha, sida dabcan doorashadii hore 2016-kii oo kale oo Hillary Clinton dii doorashadii shacabkan ay ku guuleysatay haddana laga guuleystay oo madaxweynuhu noqday Donald Trump. Arrimahaasi bal ka waran.
Horta tani way ka duwan tahay sidii sanadkaasi oo kale, sababtoo ah hadda Donald Trump dhinaca shacabkana waa looga badan yahay sida hadda aan arkayno iyo natiijooyinka hordhaca ee soo baxaya, Cabdiweli. Sidoo kale waxaa looga badan yahay codadka kale oo Donald Trump sanadkaasi uu ku fakaday, codadkaasi oo loo yaqaano Electoral College. Waxaana codadkaasi bixiya dad gaar ah oo sababtoo ah 2 qarni ka hor ayaa dalkani Maraykanka waxay heshiis ku gaareen in codadka shacabka loo daayo musharaxa soo baxaya ama loo daayo codadka loo yaqaano Electoral College. Laakiin labadaas 100 oo sano aan sheegayo ka hor waxaa lagu heshiiyey in labada codba laysku daro, islamarkaana la qiimeeyo, islamarkaana la siiyo madaxweynaha dalkani Maraykanka qofka u qalma. Laakiin hadda waxaa muuqataa in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uusan tala gacanta ku hayn. Markii aad eegto, fiiriso, qiimayso natiijooyinka hordhaca ee hadda soo baxaya, waxaana loogu badan yahay dhinaca shacabka iyo dhinaca kaleba. Waxaana uu madaxweynaha hadda ninka doonaya ee Joe Biden oo madaxweyne ku-xigeenka usoo noqday Barack Obama uu u baahan yahay oo keliya inuu lix cod helo. Haddii lixdaas cod uu helana, wuxuu noqonayaa madaxweynaha xiga ee Maraykanka, Joe Biden, taasi oo dad badan oo Soomaaliyeed oo dhegeysanaya haatanba ay aad u jeclaan lahaayeen. Laakiin waxaa xusid mudan in madaxweynaha hadda Maraykanka islamarkiiba uu bilaabay inuu ku baaqo in codadka dib loo dhigo, maxkamad aan tegaya uu yidhaahdo, dacwada uu furo, ilaa iyo haatanna uu Twitterka ka qalqaliyo.
Waa gartay. Ugu dambeyn, rajada dabcan dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka goboladiisa kala duwan ay qabaan, ay doorashadan ay ka qabaan dabcan inuu ku guuleysto Joe Biden oo dabcan la tartamaya Trump, maxay tahay?
Soomaalida sida ka warqabto, horta gobol kasta, 50-ka gobol ee dalkani Maraykanka way degan yihiin, laakiin waxay ku badan yihiin gobolka Minnesota. Waxaa kusoo xiga ayaa dhihi karaa gobolka Ohio. Sidoo kale gobolka Seattle, Washington ayaa lagu tilmaamaa meesha saddexaad inay yihiin. Hadda gobolka Minnesota oo kale Soomaalidu aad bay u tashteen, oo sida aan markii hore kugu sheegaba, gobolkan waxaa ku guuleysta dimuqraadi. Gudoomiyaha gobolka waa nin dimuqraadi ah. Gudoomiyaha amba duqa magaalooyinka sida Saint Paul iyo Minneapolis iyo weliba magaalooyinka kaleba dimuqraadiga ayaa ku xoogan. Sidaas daraaddeedna gobolka Minnesota wuxuu ka badbaaday inuu gacanta u galo dadka Republicaanka ah oo hadhow sida ay rabaan ka yeelan karaan. Laakiin hadda dalkani Maraykanka waxaad og tahay in maamul goboleedyo uu ka kooban yahay, federaalkana uu si gaar ah yahay, maamul goboleedyadana dastuur u gaar ah ay leeyihiin, federaalkana dastuur u gaar ah uu leeyahay, laakiin la iswaafajinayo labada dastuur. Marka Soomaalidu waxay aad ugu rajo weyneed in Donald Trump laga guuleysto, in Donald Trump uu kusoo dhaco meel cidlo ah, in ay arkaan, ay maqlaan, islamarkaana ay telefishinada ay ka daawadaan jabka iyo baroorta Donald Trump iyo Donald Trump oo madaxa hoos u dhigaya. Waxaadna moodaa in riyadaasi ay Soomaalidu inta badan ay jecel yihiin in ay saacadaha soo socda ay run noqon doonto.